Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, wabacd. Daawadayaal, mar kale barnaamijkan waa barnaamijkani nutritionka iyo dietka. Casharkan waa casharkii saddexaad. Casharkan ugu dambeeyey waxaan kasoo hadalnay sonkorta cad aan isticmaalno, labada qeyb ama labada maado ee laga sameeyo. Mid waxaan kusoo sheegnay inay tahay fructose, midna waxay inay tahay glucose. Now waxaan rabaa inaa ogaataan waxaa waaya glucoseka. Cunto walba aan cunno glucose ku jirta. Glucoseka marka hadday ka imaato meel fiican, waa glucose maskaxdaada u fiican. Hadday ka imaato glucoseka meel xun, source xun hadday ka imaato, waa glucose maskaxdaada, brainkaaga u xun. Glucoseka marka ee maskaxdaada gasho, glucoseka xunaan ka sheekeynaynaa ee ka yimaada shaaha, refinedka, cuntooyinka refinedka asalkooda laga bedelay, processka ah, junk foodka, qashinka, waxaas ka yimaada cuntooyinka ah. Maskaxdaada waxay leedahay sugar level ayay leedahay. Sugar levelkeeda waxa waaye balance, waa straight waaye. Marka uu glucose xun ama sonkor xun markii maskaxdaadu ay gasho, maskaxdaada waxaa ku dhacaysa marna kor bay u boodaysaa, marna hoos bay u dhacaysaa. Miisaankan hadda lineka caadiga ah sida tooska u socda maskaxdaada ma noqonayso. Waxay noqonaysaa marna kor bay u boodaysaa, marna hoos bay u boodaysaa, marna saasay noqonaysaa. Marka markii energy fiican baa helaysaa, shaaha oo kale markaa cabtid, kor bay aadaysaa glucosekaagi maskaxda ku jirtay, haddana hoos usoo dhacaysaa 2 saac kadib. Haddana waxaad leedahay, "Alla le, madaxa ay xanuunayo, waxaa u baahanaya koob kale oo shaax oo aan mataqaana iskaga fujiyo madax xanuunka." Haddana waa cabaysaa, maskaxdaada kor aadaysaa, haddana hoos u dhacaysaa, haddana kor aadaysaa, haddana hoos u dhacaysaa. Marka glucoseka noocaas oo kale waxaan dhahnaa bad glucose waaye, sonkor xun waaye. Up and down ay aadaysaa maskaxdaada, mar kor aadaysaa, marna hoos ay aadaysaa. Xaaladaas waxaa la yidhaahdaa roller coaster situation. Xaalad waxaa waaye sida wiifowga carruurta ay fuulaan oo kale, marna kor buu aadaya, marna hoos buu aadaya. Heerka ugu dambeeya oo maskaxdaada hadhowti ay noqon doonto waxaa la dhahaa sugar crash. Meel baa fadhiisanaysaa, indhaha ku madoowaanayo, madaxa ku xanuunayo, shaqo ma qabsan kartid. Usually tan waxay imaataa qofka markuu subaxa laasayga koob shaaha oo kale uu ku bilaabo quraacdiisii, ama Ramadaanka marka lagu jiro, marka qofku sambuus iyo bur iyo shaah uu ku bilaabo. Hataa waxaa laga dad badan oo salaada aan tukan Ramadaanka, taraawiixda, sababta waxa u keenayo glucosekoodii maskaxda, brain sugar levelkii mar kor aadaysa, marna hoos aadaysa. Marka dambe sugar crash bay u imaanaysaa. Now waxaan rabaa inaad ogaataan good glucose, sonkorta fiican, markii maskaxdaada ay gasho si balance leh ayay ugalaysaa. Linekan straight buu noqonaya hadda aan kasoo sheegnay, line fiican u noqonaya. Maskaxdaada 50% waxay ku shaqeysaa glucose. Glucosekaas inuu ka yimaado marka meel fiican ayaa loo baahan, sida qudaarta oo kale, sida fruitska oo kale, sida nuts oo kale, sida waxaa waaye cuntooyinka qamadiga oo kale inuu ka yimaado. Now cunto walba oo hadda suuqa taalo, marka dukaanka aadid, aad soo adeeganaysid, sonkoraa ku jirta. See iskaga ilaalinaysaa? Waxaan rabaa inaan trigger ayni baro aad iskaga ilaalin kartaan cuntooyinka sonkorta ku jirta. Sonkorta 100 magac ayaa loo sameeyey waddanka Maraykanka aan joogno. Magacyada magacyo aada u fara badan baa loo sameeyey. Marka dhinac walba way kaaga imaanaysaa. Waajib adiga ku saaran waa inaad iska ilaalisid. Haddii aad aragtid mataqaanaa magac saddexdiisa xaraf ugu dambeeya OSE uu yahay, ose, sida waxaa waaye glucose, sida fructose, sida sucrose, sida maltose, sida lactose oo kale, sheygaas sonkor waaye, sonkor ayuu ka yimaaday. Marka inaad iska ilaalisaa loo baahan yahay. Waxyaalaha lagu garto ayuu kamid yahay sheygaas inuu sonkor yahay. Marka casharkeena maanta waxaan ka sheekeynay sugar levelka maskaxdaada. Haddii sugar level, sugar xun uu galo ama sonkor xun ay gasho, aada cuntid, waxaa ku dhici kara maskaxdaada. Waxaan ka sheekeynay waxaa sonkorta fiican maskaxdaada waxay u keenayso, mataqaanaa sida fiican ay ugu shaqeyn karto, sababtoo ah waxbarashada, sida mataqaanaa xifdinta, sida mataqaana maskaxda oo laga shaqeysayna, sonkor badan u baahan tahay. Sonkortaas sonkor fiican ay noqoto waaye. Sonkorta qeybaheeda kala duwan 100 nooc bay u kala baxdaa. Waxaa lagu kala gartaa OSE ina ugu dambeyso, saddexda xaraf ee ugu dambeyso. Insha Allah waxaan kusii dari doonaa dadka casharka sida gooni oo la socda, meal plankii usbuucan ayaan kusii dari doonaa maalmaha soo socda. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.